Mas-uuliyiinta xafiiska duulimaadyada Wadani Travel and Cargo Agency iyo shaaca ku qaadi in sanadkan iyo bilaabo doonaan duulimaadyada xajka ee tooska e. Munaasabad arrintaasi la kaweynayay mayba ku dhiiday magaalada Baydhabo, maybanaha ku qayb galay dad fara badan oo sanadkan fadahay iniyo gududaan waajibaadka xajka. Haddaba waano haano kumide bulshadii kulanka ku qayb galay iyo haano kumide mas-uuliyiinta xarunta Wadani Travel and Cargo Agency oo meelasay ku hadalay.
وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام بعد خيرات shirkan dadku khiyaartun hagaagaabiyan oo muhiimka ah eedeeda hadlaayaan, waana shir eed eed muhiim ah. Kaas bacda eedeeda kamaadiyaan iyo shaqada shirkan qabangaabiyaan, saas oo kale khiyaartaha ku qeyb galayaan, saas oo kale waa shirku martanaan isku weeri oo arrinta riyowneed ama ahayna reer Koonfur Galbeed aw oo mar walba liin baahanaya hor hataa ini laha gabagaabay kafaylahayti, laakiin war walba waqti joo dhiyaaya eed iyada kamaadiyaan sidii kale arrintu.
Uma boqol kale kale mayba markan jazaakallahu khayr isalahaa mayba dareemahay aan oo kale sanadkii hore dadka dhowr bilood mise usbuucyo oo kale hoteelaha marajiifiyahay, duruufooyin badan ha dareemni oo caqabadooyin badan oo reer deegaanka Koonfur Galbeed hujada inona nahays iyo dareemani. Marka ikhwaani, barnaamijkan Ilaahay aan suurtageli, wacyigelin badan iyo unu sameynana baahanyi. Hadda may ogaadasana gobole dadka rogaan ini maamulka iyo kashalleyin qaabkii la xaji lahay iyo qaabkii la wajahi lahay ee xaqii ulmaatan ka xaji lahayd culmo kale oo kale ka xaji lahayd. Taas may sheegay wacyigelin la'aan culmadii iyo ganacsatadii iyo dadkii xajiga iskiirnay oo ku fadhiya sheegasa. Markuu may baa la baahanyaa in barnaamijkan dhiirigeliyo. Tan kale may baa iyadana dardaariyad sii faday intiiba ka shaqale barnaamijkan xajka niyo ku qobdaan mase shacabka hadhawaayaan mase khidmayaan daneesu. May baa lahaa wala Ilaahay ku subxaana wa tacaala. Barnaamijka barnaamij adduunyada kalaadiya laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, Ilaahay ku kuwada matisaas lahaana may baa horta naxaysta aqabadooyinka naxaysta may kamid ahaa.
Kas wala la sheegay, laakiin ma gobo tabartee markii Hamara seetina kii hajiya yaa ogaada Hamar, laakiin meel raayis muqaliska eh oo reer Koonfur Galbeed ee galbeed oo dhalday eedan liidi ma in liidi dehe manaha way ahaa sida meel raayis usan liidi wala isun hegin liidi may wali hadee shirkadu mise diyaaradu haddii bay loo degtay dadkaas badan kuma noqda iyagoo burburiya dabaro wali leeyahay hega wal bakorme meel raayis amni shay masuum dadkii meel raayis mubahakuran saas, laakiin amni shay meel suum anta leeyahay koomiyadda dhanka fayda oo ku bahakura meel raayis oo meel raayis ka tira badan oo hujaaytan haw waa koomiyadtiidan, laakiin meel raayis unin saamaysana aan wali gobe sida aan malayo walaa ugu wala sharqiibsade hujaayta nafshay wali ah markii Saudi kubata dowladda ee meel raayis lahasi dowladda Xamar iyo meel raayis saddex meel la iibiye masda meel raayis hadda Kismaayo oo kale sanad walba aan wali arafaday walaa oo silan iibsado halin iibiye hoob la iibiye Hamar laakiin sida subax nagada, laakiin sida Somaliland si Somaliland Hamar ku way ee baan la siiyay Somaliland reer Hamar iyo tuga may waa iska talada dad iska taladi, laakiin wana dad talada kormihi ma in talada wala kornay. Shirkadu hadda geeka unina tugay bariyay xafiisa furdeeda naseedo male na wala laga tugnimo ka bahay qarash biyayo diyaar qoray masa ku seedo oo dhulku maro saasata dirdil iyo meel raayis dhac.
Ini aan isxilqaamo kahomeeli seedo dadkii walanshaago nagada mashaakilaad badan jira. Haddii ada saas u kala ada seeta madiina oo laka jeeyo Garoonka ku degta way u baahan tahay lanka haga. Una xaqiiqatan dhalinyaro reer Baydhabo meelo ku helnay iyo ku faa'iidaysanay. Haddii aadan kasaana meelo aadan dareerto aad hataa meel heblaayo magaasha aadan keerna aqoonta ku adalata, xataa waa ini laka sheega meelo aan dareerta laka tusa meelo intuu laka era. Ikhwaani fillah, haddii aada Madiinaha ku wado laka sheegaa maka ada qoyta markii aada diyaarada hore aada kamarida, xataa way u baahan tahay hotel qiimo leh in aad laka dejiyey. Haddii hotel qiimo leh laka dejiyna, hotel oo hoteelada inkaliyada laka dejiyey mise xaramka eed ugu dheer laka dejiyey, dhibaato kula kulmaasay. Taas niidhida dhibaato kula kulmay. Hotelkaas madii una degne, haddana dad nin khidmeeyo basaska ada rahaaso hotelka lakin ku qaadaw ilaa xaramka ada kiijeeyo naftisho way u baahan yihiin basas fayla in lakin qolo bas fayla lakin sheena. Ho bas xun lakin sheeno mise ada kuraasiis iyo mise qadiim oo isku baaba'ay, ada dhibaato haddana kasii jarta. Markii ada xaramka seeta, hanagashada ada hanagadaasa marka naftishe ada hotelka hanagadaasa, haddii haddana dadkii basas diyaarsan ada wayta, dadka kale wadamada kale ku kooye basas shoo tirada ku badan yihiin noo tayo faylayin. Uno Soomaalida way dhiyaasay Xamar oo ada bii'ada karahaas oo kale ini madii ada xaramka kubato hoteelka ada dararta in baska laka dagaalamo laka shalmaray roor baska la qoobsado. Dhibaatooyin fara badan oo aad madii ada fiirsa iraasa walaa intay kin ku kooyen ada mas'uul adata beesiha dhiibati shirkada xilqooqaadi mas'uulada ku ahaay mashaakil badan ala kulmaas ada lata walaa ma iyo runtii. Dadka meela seedaw way ku yaabe macnaha isku xanuunsada kor hotel usiganaya ka jirade. Haddii la warqabna meelaas xataa isbitaalka la jeeyo u baahanya, daawo liin weydiyo u baahanya, adigu isku mid adiga lankii qasbaad ila qaylado weydido aad erta. Dhalinyaro Soomaali eh oo meelo kala dhaladeeno Soomaaliga xataa dhibaw iyo hoteelo isku siran oo Soomaali eh oo adiga isfahmaana markii aad aragta nidaamka iyo iyo shaqeeyaan, horta caqabado badan jiraan.
Dadka xujayda ee ku bahaw deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujiyay in tallaabadan yaata too horumar ee islamarkaasayna iyo liinka danayaw. Maybana maamulka Wadani Travel and Cargo Agency magaalada Baydhabo iyo Kabooriyana iniyo sii bileeriyaan adeegyadii aan hayaan bulshada Soomaaliyeed. Horey dadka xujayda ee ku bahaw deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba isku diiwaan geliyi jireena xafiisyadii magaalada Muqdisho, inkastoo xilligan lakumaarmi, iyadoona arrintaasi iyo ku dambeeyeen mas-uuliyiinta shirkadda duulmaadyada Wadani Travel and Cargo Agency.